Maalintii shalay ahayd, hadalhaynta dhanka diyaaraduhu kuma ay koobnayn diyaaraddii ka noqotay hawada Jigjiga ee Ethiopian Airline, balse waxaa jiray diyaarad kale oo arrinkeedu aad u qabsaday baraha bulshada caalamka, taasi oo ay sheekadeedu ka yaabisay dad badan. Safarka diyaaraduhu waa midka ugu amniga badan marka laga hadlayo hannaanka kala duwan ee gaadiidka loogu safro. Waxaa si weyn loo sugaa amniga qofka raacaya iyo alaabaha diyaaradda lagu qaadayo, balse sidaasi oo ay tahay, waxaa jira falal amni darro oo mararka qaarkood ka dhex dhaca gudaha diyaaradda, kuwaasi oo ay geystaan dadka rakaabka ah ee adeegsanaya hadba wixii ay awoodaan. Maalintii shalay, mid ka mida rakaabkii saarnaa diyaaradda All Nippon Airways ayaa khalkhalgeliyey habsami u socodkii diyaaradda, taasi oo ka duushay magaalada caasimadda ah ee Tokiyo. Ninkan oo da'diisa lagu qiyaasay 55 jir ayaa markeliya qaniye ku nabay haweenay ka mid ah shaqaalihii diyaaradda, taasi oo uu gacanta midig kaga aasay ilkihiisa, taasi oo sababtay in si deg deg ah dib loogu celiyo diyaaraddan oo siday rakaab tiradoodu dhan tahay 159 qof. Diyaaraddan oo dib ugu laabatay garoonka magaalada Tokiyo waxaa laga dejiyey ninkii qaniiyada u geystay haweenaydii shaqaalaha ahayd, kaasi oo markiiba xabsiga loo taxaabay, iyada oo sida oo kalena dadkii rakaabka ahaa loo oggolaaday in ay sii wataan safarkoodii. Xogaha qaar ayaa sheegaya in ninkan diyaaradda weerarka ka dhex geystay uu ahaa mid khamri badan soo isticmaalay ka hor intii aanu diyaaradda soo fuulin, taasi oo keentay in uu dhibaato kula badheedho shaqaalihii diyaaradda ka dhex shaqaynaysay. Lama oga sida lagu xakamayn doono falalka noocana oo ah kuwa halis gelin kara amniga diyaaradaha, islamarkaasina waxyeello gaadhsiin kara shaqaalaha iyo dadka rakaabka ah ee sida nabadda ah safarkooda u gudanaya.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.